Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa anigoo Dirisa, YouTube-ka daawanisnoo Dirisle Cabdi.
Keep on flexing, you don't like me, then I'm sorry. Sorry.
Horta intaanan wax odhan, waxaan baan akhrinaa bal. My team Falaq Falaq CK waqti uma haayo ilmaha caanbax raadiska ah ee isku diyaariya filinkayga cusub, Jacaylkii Markabka Dushiisa. Okay, horta marka ugu horeysa waxaa tiri ilmo. Okay, dhib male, anu adigo waan kaa yaraa, ilmo ay ku tilmaami kartaa, taasi dhib male. Waxaadan kusoo dartay caanbax raadis. Anu horta ma jecli in laba qof laisbarbar dhigo, ma jecli anu taas, laakiinse waxaa tiri caanbax raadis, soo maaha? Okay, lambaradu been ma sheegaan, ma garanaysaa? Labadeenna keebaa subscribe badan? Aniga. Labadeenna keebaa views badan? Aniga. Wax beenana maaha, macnaha waxaani hadal afkay kasoo baxaya keliyata maaha. Waad dul tegi kartiin fiidiyoyaashiisoo dhan, waad eegi kartiin, anigana fiidiyoyaashiisoo dhan waad eegi kartiin. Aniga ayaa ka views badan, aniga ayaa ka subscribers badan, aniga ayaa ka like badan. 11K weligaa maad arkinba, 10K weligaa maad arkinba. Markaabaad ka sheekeynaysaa anigu inaan adiga kusoo caanbaxayo. Bro, like, aniga ayaaba adiga imka shout out ku siinaya. Marka waa inaad ii mahadcelisaa, tiraa: "Saaxiib Diris, aad iyo aad ba mahadsan tahay," maadaama oo dee adiga dadka YouTube kugu jira aad ku tiri isaga fiidiyoyaashiisa soo eega, sababtoo aad dee viewskaaga kugu kordhaya. Anu adduunka waxaan ugu necbaa in been la sheego. Saaxiib, been qurux badanna sheeg, laakiin been waxaad sheegaysaa dee aanan been la odhan karinba, sababtoo wixii way cad yihiin. Anigu waan kaa caansanahay saaxiib, waan kaa caansanahay 100 jeer, 100 jeer, 100 jeer. Waxaan afka ka leeyahayna maaha, qof walba wuu dul tegi karaa. Aniga waxba igama gelin. Ha, shout out bay noqonaysaa, waan waa wallahi billahi oo tallahi, shout out bay isaga u noqonaysaa inaan anigu yidhaahdo fiidiyoyaashiisa soo eega, sababtoo ah waa lasoo wada daawanaya fiidiyoyaashiisa. Intaasna waa intuu rabo kaliyaata, laakiinse dee runtan ka hadlayna soo markaa runtii in lasoo arko weeyaan. Anigana fiidiyoyaasheeda soo wada eega oo viewskooga soo eega, isagana kuwiisa soo eega. Waxaan maqlay isagoo lahaa magacaygu filin ka dhigtay. Bro, like, bal fiidiyogan yara daawada horta marka ugu horeysa.
Hey, my boy Dirisle Cabdi, home boy KCK waa qof kula hadlayo Kiki.
Kaale, marka waxaan ku weydiiyey, ninkan aad la hadlaysi waa ayo? Ninkan aad la hadlaysi ma Cabdi Good baa? Waxaad leedahay Dirisle boy, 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 boy. Maxaan boy aad ka wadin anugu ma garanabe. Bal ninkan aad la hadlaysi waa ayaad magaciisa leedahay, markaasaad ku leedahay magaca maxay maxay. Aamu, aamu, ha odhanba waxba, aduu iska aamu. Anuna wax walba soo saari doono ogey. Videogana private baa ka dhigtay, laakiin waxaad iloodin aniga iisoo dirtay videoga. Aad iyo aad baan uga xumahay. Videogana iminka private buu ka dhigay, sababtoo ah wuxuu ogaa inaan wax walba soo saari doono. Dee aniga hadday bisad gud gashoon ka soo saaray anagu. Shalay waxaan lahaa ninkan attention buu iga rabaa, maantana isagii baa le. Taasi mayna copy ahayn? Talabaad saaxiib, anu seen attention kaaga rabaa? Anigaaba kaa dad badan adige. Anigu adiga waan kaa dad badanahay. Tusaale in yar siinayaa: adiga 100 qof baa ku yaqaanaa, anigana kaba soo qaadba waxaa yaqaanaa 200 oo qof. Adiga 100-ka qof baa ku yaqaana, aniga hadday soo raacaan anu 100 maa faa'iiday. Laakiin bal ka waran aniga hadday labadeeda 100 soo raacaan, adu maxaad faa'iiday? 200 oo dhan. Marka hadda seen attention kaaga raadinaya? Aniga kaa dad badan ba adige. Saaxiib, aan waxaan kugula talin lahaa, waxaanaad ku hadlaysid bal dib u eeg marka ugu horeysa. Adigoona dib wax u eegin ha iska soo hadlin dee. Hadalku yuuna sida xaarka oo kale afkaaga uga soo bixin, hadalkaagu ha kontroolnaado. War aniga wax aliga waxuu iga sheegay intuu garan waayo kuleeyahay shaarbuu dhaadheeriya. War shaarbu waan leeyahay, haa, ma dhibaata? Shaarbu waan leeyahay, haa. Okay, arrin kalood lahaydna waxay ahayd Dabacasar iyo Maamulyun iyo waxbaad kusoo caanbaxday iyo waxbaad ka sheekeynaysay. Horta anu ma jeclaadin arrinta Maamulyun oo dhex keeno, sababtoo ah ani Maamulyun imika waxa iga samaysay ma jirto. Markaa bal dee Maamulyun iyo meeshan ha keenina, labadeena weeyaane wax dhe. Arrin kalena waad keentay meesha, hooyadii baa keentay. Anigu hooyadaa waxba kuma odhan, hooyadana waan xushmaynaya, sababtoo ah hooyadaa waa hooyadii oo kale. Ani hooyadaa waxba igama samayn, hooyadaana meesha ma soo dhex gelinayo. Laakiin adiga soo ma aragtid, dhulkaan kula galaya sida musbaarka oo kale ku musbaaraya. Anagu inaad aqli lahayn oo iska soo dhabar weyta waxaa lagu gartaa in aad hooyadii meesha keentid. Markaad wax adiga waxaan aniga igu tiraad garan weyd, aniga waxaad igu tiraad markaad weyday, markaad waxba weyday, maxaad odhan badiris wax la yidhaha ma jirtaba ayaad keentay inaad hooyo iyo wax ka sheegayso. War hooyooyinka meeshaan soo dhex gelino, anigu hooyooyinka waan xushmaynaa, ma garanaysaa? Madaxa inoo saaran yihiin adiga, laakiin meesha kuu saaran yihiin ma garan karno. Tukan la balon ku weydiin lahaa, adaa hooyooyin iyo waxa meesha soo dhex geliyey, hooyada iyo familigiina ma ka war haysaa? Taas waa muhiim, sababtoo ah dadka qurbaha jooga wallahi dee lama aamini kara saaxib. Hooyada ayaa anu xaafadiina ka warhay baan kula lahaa, taasna xumaan kama wado. Dee hooyada iyo xaafadiina ka warhay haddaan ku idhahda dhib male. Aniga hooyadii xaafadeeda waan ka warhaya, alxamdulilah, way caafimaad qabaan. Adiguna bal saaxib qaali, hooyada iyo xaafadiini ka warhay, laakiin anu ma jeclaaday in hooyooyinka meesha lasoo dhex geliyo oo la yidhahdo hooyo maxay maxay waxaas. Nin ragaad la hadlaysaa sida ragga ila hadal, laakiinse hooye iyo maxay iyo maxay iyo waxaas. Wax kale oo tirna waxay ahayd ninkani tarbiyad ma leh. Okay, qofku marka uu kaa soo horbaxo ayaa la gartaa inuu tarbiyad leeyahay in kale. Adigu qofka markaad kasoo horbaxdid waxaa la arkayaaba xirba xiiranay. Ad markaa xageed tarbiyad ku leedahay, abti? Bal adigu waxaan aad ka hadlayso oo dhan dib u dhigo. Wax dee macnaha anaga caqliga galaya keen. Wax caqliga galaya markaad keentid, dee waxaan odhanaa ninkan waa nin adag. Wax kaluu dhahayna waxay ahayd Maamalyun isaga hadday taqaano maxay ka dhihi lahayd iyo waxdaas u eg.
Aniga horta bal videogan yar daawo.
Drisle alla Drisle ay ka shidan tahay Drisle.
Okay, aniga maamulin way taqaanaaba, laakiin su-aashu waxa weyn, adiga maamulin ma ku taqaanaa horta? Marka anu sababtaasaan la leeyahay, saaxib, intaadan wax odhan ka fiirso, intaadan wax filin ka fiirso, hadalkaaga afka ka soo baxaya ha control naacdo. Arrin kalena uu keenay oo meesha wuxuu yidhi anigu 2014-kii Facebook baan kasoo bilaabay, YouTube-ka xoog maana saarin. Bal Facebookaaga dul tagla, imsaad haysataa? 96, 100 bas kaba dhaba. Marka Facebookaaga 100 baad ka haysataa, de wax kale ma arka baan 100-kaad YouTube ka haysato, ma xagana ka haysataa? Maxaa difference ah? Waa ninka yidhi anigu Dirisle fiidiyaashiisa kuma qoslaba. Bro, like, anu ma waxaan YouTube kusoo galin adi kaa qosliyo? War anu shacab baan YouTube kusoo galay, adi kuma soo gelino. Adiga maxaa lagaa qoslin? Qalbigaa ku adag be. Tukan luu dhahayna waxay ahayd wuxuu waxaas oo dhan la sameynaya inaan anigu magaciisa afkay ka sheego. Bro, like, waa hore ayaad afkaaga magacayga ka sheegtay adigoo boy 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 boy. Ma af Ingiliishkiiba waxaan ku yidhi sida kubadda kale loogu ciyaaray. Acuudu billah. Anu sababtaasaan la yidhahda wax barta, walaa wax barta. No, YouTube kaniya waxaan waa bah, wax iska barta. To kale yidhina waxay ahayd anigu adiga waan kaa magac sarreeyaa. War saaxiib, halkaa dib ugu noqo, bal halkaa dib ugu noqo. Lambaradu been ma sheegaan de. Meeshan lambaraa lagu joogaa, ma garanaysaa? Lambaraa lagu joogaa, lambaraduna been ma sheegaan. Anigaa kaa sarreeya saaxiib, waan kugu labcalinaya mar kale, anigaa kaa sarreeya. Moraalka waan ku dhisi karaa, waxaan ku odhan karaa horumar baad gaadhay, hore u soco, laakiinse de aniga igama sarreysid, aniga igama sarreysid. Beenna ma sheegi karo, ma odhan karo Cumar wuu iga sarreeya. Igama sarreysid, waan kaa sarreeyaa. Bal maxay ahaan lahayd haddii lambarada la arkaynba oo wixii la arkaynba? War wixii waa la arkayaa. Waan kaa views badanahay, waan kaa subscribers badanahay. Maantoo dhan baan kugu celceliyaa arrintaas. Okay, imka videoga edit gareynaya, ma garanaysaa? Marka waxbaan ka heliyo videoga dhexdeeda. Wuxuu yidhi aniga waxaan oo kale bataatan haba iisoo dirinaba. Bro, like, dadkan aad saa ula hadlaysid waxa weeyaan taageerahaagii, waa dadka kaa dhigay waxaan aad maanta tahay. Markaasaad ku leedahay bataatan waxaan aniga ha iisoo dirinaba. Ha iloobin iyaga wax kaa dhigan, saaxiib qaali. Wax kaloo tirna waxay ahayd aniga ayaad i copy garaysaa. Okay, bal videogan yara daawano.
Hana ka iloobin gambaleelka si aad u noqoto daaw.
Horta su-aasha ugu horeysa waxa weyn, videogan goormu soo geliyay? Maanta. Haddaba waxaan yaa samayn jiray maanta ka hor? Shalay, daraad, shilii kasoo horreysay waxaa yaa samayn jiray? Anigaa samayn jiray, saaxiib. Haddaba ma tan aana copy ahayn? Ma tan ayaana copy ahayn? Waa copygii labaadaan iminka hayno. Ma tan baana copy ahayn? Sababtoo ah aniga ayaa waxa sameeyey, haddana adigii baa samaynaya. Markaas aniga leedahay adaa copy garanaya. Anigu waxaan hayaa wax cad oo caddayna, adu laakiin afkun baad ka leedahay. Marka wax afka laga yidhi adaa aniga la imanaysaa somaha. Annaguna caddayn baan haynaa, caddayn inaad copy garanaysid. Anu hadda xagga la kusoo qoro, la kusoo qortay, haddana xaggan alif kusoo qoray, alif kusoo qor. Horta aniga ima noqonaysid. Isku day inaad aniga noqotid, laakiin aniga ima noqonaysid, sababtoo ah naf kale ay ku jirta aniga. Wuxuuna yidhi anu 2014-kii baa social media ku jiray, adu xilligaa maxaad qabanaysay? De anu waxbaan baranayay xilligaas, anu waxbaan baranayay. Intaan wax soo bartay ayaan haddana anu soo galay, kadib baan haddana adigo ku jira kugu dhaafay meeshuun. Adoo halkan joogaan ku dhaafna anagu. Sababtaas aanu yidhahdaa waxbarta, waxbarashadu waa muhiim, sababtoo ah ninkaas iminka intaasoo dhan social media ku jira ayaan daqiiqada ku dhaafnay. Taasina waa waxbarashadaan soo baranay maskaxdeeda iyo caqligayga. Ee maaha hadal afka sida xaarka uga soo baxay oo kale. In la hadlo looma baahna, waxaa loo baahan yahay caqli iyo maskax. Sababtaas weeyaan sababtaan anu la garanayo luuqadda waddanka aad joogtid, laakiin aduu aadan la garanayn. Su-aashaadii jawaabteeda Soomaalida helin, saaxiib. Annagu markaan macal kuu jawaabayna waxaan ku siinaynaa jawaab aanan su-aal kale laga daba keeni karin. Anu ma jecli waxaan haysto inaan dadka ugu faano, laakiin wuxuu yidhi ninkan aanan shaarka cad iska bedelin. Horta anu aan kuu sheegay magacayga shaar cadda la yidhahdaa marka Dirse laga yimaado. Han kuu jawaabo, shaarkan xaan kasoo iibiyey ma garanaysaa? Shaarkan xaan kasoo iibiyey ma garanaysaa? Balenciaga. Balenciaga weliga ama maqashay? Waa maya. Hadday ugu badan tahay iminkaad iga maqashay aniga oo macnaha imika yidhide. Haddaba dharkan aad xidhan tahoo dhan, kabahaaga, surwaalkaaga, shaarkaaga, garankaaga, waxaasoo dhan buu ka qaalisan yahay. War macnaan waxaan aaminsanahay shaarkan wuu kaa caansan yahayba. Maxaad ka hadlaysaa marka aduu? Okay, arrintaan soo gabagabayno, saaxiib. Horta anigu adigoon kaa caansanahay, wax afka laga yidhi maaha ee waa wax la arkayo. Taasi waa halkeeda. Ta labaadna saaxiib, aniga magacaygu magacaagu ka wen yahay. Aniga daawaad iga weyn tahay, macnaha waxaad u eg tahayba qof dad soo cunay, laakiinse anigu saaxiib magacaygu magacaaga uu ka wen yahay. Saddexaadna waa inaad aniga ii mahad celisaa, sababtoo iminka maadaama oon kaa hadlay dad badan baa fiidiyoyaashaada daawan doona. May garad saaxib yaa waryaa Drislow, ninka faniska uu kamid yahay, maca subscribe buu kuu saaray ka kala yareede. Okay, faniskaygaa tahay saaxib. Wallahi aad iyo aad baan ugu xumahay, raalaw raalaw raalaw, sababtoo aniga faniskaygu madaxa ii saaran yihiin.